Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Daawadayaal, idin ahaantiima meel walba oo dunida iyo daafyada caalamka kaga sugantihiin, waxaan idin lahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Kusoo dhowaada mar koowaad, mar labaad, maantoy ah maalin ciid ah oo Ciid al Adxa almubaarak. Waxaan idin lahay ciid wanaagsan. Maanta taariikhdu waxay daaran tahay ama ay tahay 10-ka bisha Dilxija sanadka 1440, waafaqsan 28 bisha lixaad 2023. Waxaa maanta halkan iskugu nimi munaasabad Ciid Adxa almubaarak lagu tukanayo masjidka weyn ee magaalada Gaarisa oo lagu magacaabo Jenaraal Maxamuud. Insha Allah farxadda ciidda ayaan idinla qaybsan doonaa. Halkan idinaga daawanaysaana waxaa weeyaan qanaadka ama channelka Munadamatu Nuur Lumma. Haatanna waxaan waraysan doonaa, hadduu Rabbi idmo, dadka farxaddooda iyo dareenkooda sida ay tahay. Waxaan ku bilaabi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, dhalinyarta iyo ducaadda magaalada, inagoo ku bilaabi doono insha Allah sheekha koowaad, fadiilatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawa, magacaago saddex.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waadan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdishakuur Macalin Ibraahim Nuur. Waxaan ku ciiday maanta garoonka weyn ee magaalada Gaaris. Alxamdulilah, waan faraxsannahay. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta inta luuqadda af Soomaaliga garanayso. Marka labaad reer Gaaris baan salaamayaa. Marka saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha Nuur al Umma, gaar ahaan saaxiibkay Sacad iyo saaxiibkay Maxamed Amiin iyo culammadan geeskay ka taagan. Waxaan leenahay bishan bisheeda iyo sanad sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aad baan u faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Sheekh xiga ayaan wareysan doonaa. Fadiilatu, soo dhawa, magacaago saddexan.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. Magacayga Cabdilatiif Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere. Ciid wanaagsan baa leeyahay. Ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan muslimiinta caamatan iyo khaasatan oo reer Gaaris waan salaamaynaa, ciid wanaagsan baan leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa munadamada Nuur al-Umma, jazaahum Allah khayran, facaaliyaadkooda iyo dacwada juhuuday wadeen. Haddana waxaan leenahay sii wada. Dhammaan tabriikaad baan diraynaa dadka muslimiinta dhammaan. Waxaan leenahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kulla caamin wa antum bikhayr.
Maasha Allah sheekhna, shukran, aad u mahadsan. Fadiilatu, soo dhawa, adigana magacaago saddexan insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Carafaat Cabdiraxmaan. Aad baan u faraxsanahay, farxaddeedana ma la soo koobi karo, waayo waxaan maanta joognaa maalin ciideed, waa Ciidul Adxaa, waana shaciira min shacaa'ir Illaahi subxaanahu watacaala. Ilahi wuxuu yidhi: "Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub." Marka aad baan u faraxsannahay. Muslimiinta dhammaan waxaan leenahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay nagu gaarsiiyo ciidaha soo socdo si nabad ah, bashbash iyo buraaqi Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waana salaamay dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa meeshan Munadamatu Nuurul Umma oo howl weyn iyo shaqo weyn u hayso muslimiinta, khaasatan ahla Gaarisa. Marka waan u mahad celinayaa, waxaan leenahay ciidu mubaarak.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan sheekhna. Soo dhawa, adigana magacaago saddexan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Isxaaq Hafo Ibraahim. Marka dhammaan halkan waxaan ka salaamahayaa muslimiinta dhammaan caalamka, qaas ahaan liahli Gaarisa, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa qolada ducaadda Nuur Umma. Allah ha barakeeyo, ummadda muslimiinta waxweyn bay u hayaan. Aamiin iyo asxaabtiisa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan sheekhna, jazaak Allah khayr, xayaak Allah. Haddana waxaan wareysan doonaa wadaadkeena xiga. Sheekha, magacaaga saddexaad adigoo ku bilaabay.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhi aniga Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Waxaan ku aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta oo la joogo maalin ciid ah, Ciid Carafa. Waxaan halka ka salaamayaa muslimiinta dhammaan caalamka joogaan, muslimiinta ayaan salaamayaa. Alxamdulilah, aad ayaan u faraxsanahay, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan halkan mahad oga celinayaa Nuurul Umma ayaan aad oo shaqa diinta u shaqaynayaan oo hormuudka diinta ayaan salaamayaa, ayana salaam sare ayaan salaamayaa.
Aad baa u mahadsan sheekhna. Haddana waxaan soo dhaweynaa wadaadkeena xiga. Fadiilatu, soo dhawow, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiwahaab Bashiir Daahir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay ee nagu manaystay islaamnimada, ina soo gaarsiiyey ciidan. Rag baa jirtay ciidan ciiddeedan isla joognay, isku garab tukanaynay, laakiin maantaan u jeedin. Allah ayaa mahad iska leh ciidda ina soo gaarsiiyey, islaamnimada nagu manaystay. Reer Gaaris haddaan nahayna amni ayaynu haysannaa. Amnigaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan oga mahadnaqno weeye. Haddaan Allah subxaanahu wa tacaala ooga mahadnaqi weyno, dharka gaajada iyo kan cabsida ayuu Alla ina hubin. Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Allah ayaan uga mahadcelinaynaa amniga. Raggii isku xilqaamayna waxaan leenahay shukran, jazaakum Allahu khayra.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay sheekhna, jazaak Allah khayr.
Calayna wacalaykum. Waxaan ahay dhallinyarada ka tirsan Nuurul Umma.
Waxaan maanta tahniyad u diraynaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay ku ciidahayaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak calayna wa calaykum. Shucuurteyda lama soo koobi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbala acmaasha wanaagsan. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiintana waxaan farayaa inay Alla kacabsiga ay badiyaan, howlaha iyo muxuu ahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabin inay iska ilaaliyaan. Dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak calayna wa calaykum.
Weli waxaan bartan kaga jirnaa guntii iyo gunaanadkiina aan kusoo gabagabayn doonaa walaalkeena Alakh Maxmed Amiin Addaaci. Sheekhna, soo dhow, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaysa, dareenkaaga iyo shucuurkaaga siduu yahay iyo salaamaha aad dirayso walaalaha u dirayso muslimiinta, baaqaad u dirayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magaceyga waa Maxamed Aamiin Khaalid. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta. Waxaana leeyahay ciidkum mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay nabad ku ciida, farxa, waa maalin farxad eh, yaa laisku cuqdad qaadan, yaa laisku caaroonin, yaa lais caynin. Marka farxadda lagu dhamaysto insha Allahu tacaala ciidani. Sidoo kale muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay waxyaalaha munkaraadka iyo in laiska ilaaliyo oo aan shareecada ogoleen in la sameeyo maalmaha ciidda. Waa ciid mubaarak waaye, aa laga faa'iidaysto ciidan iyada ah, hana la farxo, duxiyadana hala samaysto ciddii awoodda. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra jazaa alikhwa, baaraka Allahu fiikum, waa ciid wanaagsan.
Guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii, maasha Allah, waxaan idin leenahay dhammaan anagoo ah bahda Nuurul Umma, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, meel walbo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, meel walbo aad ku sugan tihiin iyo marxalad walbo aad ku sugan tihiin iyo waqti walbo idin tahay, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Dadku waa badan yihiin, bulshaduna waa badan tahay, waqtiguna waa kooban yahay. Intaasaan kusoo koobaynaa. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga ama ciidan ciideeda kale, waxaan insha Allah dhammaan iskugu ducaynaynaa sanado badan iyo ciido badan inuu Rabbina waafajiyo anagoo caafimaad qabno oo khayr qabno biidni Illaahi almawlaa. Rabbi waan taa weydiisanaa. Dhammaanna bulshada waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wa ila alliqaa'i almubaarak.